Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta waxaynu halkan kaga hadlaynaa arrintaa ka soo cusboonaatay ee gobolka Nugaal, guud ahaan Puntland, gaar ahaanse gobolka Nugaal iyo caasimaddii maxay ahayday Garowe. Runtii hawl loo dulqaadan karo maaha. Waa waxaan maanta la filahaynin in caasimaddii ay muran gasho oo waxa weeyaan dadkii maatada ahaa iyo shacabkii la qaxiyo, oo waxa weeyaan runtii wax la aqbali kara maaha. Xukuumad baa jirta, system baa jira. Waxa weeyaan xukuumaddaa in iyo systemkaa jira waxa weeye laga warsugo oo waxa ay gacanta ku hayaan waxa weeye shuruucda iyo waddanka waxa weye kala dambeyn baa ka jirta. Dowladda weli waa dhisan tahay. Runtii in waqti la siiyo oo wixii ay soo saaraanna runtii markaa la isla eego aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qolada mucaaradkana waa dadkii kursiga u tartamayey ee waxa weeyaan doonayay inay dadkan maamulaan. Maatadii iyo carruurtii iyo dhallinyartii iyo ganacsatadii iyo waxa weeyaan shacabkii la maamuli lahaa ama loo tartamayey cashuur bixiyaasha noqon lahaa berritoole, haddii maanta la barakicinayo oo waxa weeyaan madfac iyo hubyo loo quurayo oo dagaal waxa weeye laga ridayo oo la suurad xumaynayo runtii caasimaddii Garowe, runtii aad iyo aad wax laga xishoodo weeye. Meeshay u socdaan hamuunta u qabaan inay xukumaan rabaan weeye. Waxaa la doonaya inay lexjeclo muujiyaan oo shacabka ay u tudhaan. Waxa weeye kursigu aanu kala qaalisanaanin runtii bulshada intaa leeg ee ciroole iyo caamo iyo maxay ahaydey waayeel iyo yaryar iyo cid kastaba inay shacabka ixtiraamaan oo waxa weeyaan ay tudhaalo muujiyaan oo hanka iyo damaca kursiga kaga jira aan runtii kala weynaanin ama kala fududaanin dhiigga shacabka, oo ay yidhaahdaan waxa weeye hadday saa noqon weydo xabad baa ka dhacaysa Garowe, wax la qaadan karaya. Halkan Laascaanood waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa runtii isxilqaanka iyo gurmadka ay sameeyeen simadu, sidoo kale iyo ururada kala duwan, culimada, haweenka iyo dhallinyarada. Waxaa looga baahanya runtii inay door muhiima ka qaataan isuna taagaan hawshaas. Dhammaanna jamaahiirta Hartiga guud ahaan waxaan faraynaa shacabkan iyo Harti oo dhan baa iskale waxa weeye nabadda Garowe in la carqaladeeyo oo ay hal qofna u carqaladeeyana runtii cidna ka yeeli mayno, oo waa lama taabtaan weeyaan. Xabadda maanta Garowe laga ridayo iyo maxay ahayd inanka micnaha ah ee ku dhimanaya runtii meelo ka habboon oo kalaa jira. Furin maanta halkaa laga furaana runtii wax habboon maaha. Jamaahiirta waxaan leeyahay, nin baa la yidhi waagii hore ceel baa lagu ridayaayo, war ceelka markaas waaye waan tartaarmayaaye, waxa weeye hala dhegeysto. Marka hore ceelka lai ridaya buu waa inta wax dhacaane oo xadhiggu ii go'aaya, waxa weeyaan ha lay dhugma lahaado oo ha lay dhaqsa lahaado oo ha lay dhufan ogaado buu. Waxa weeye haddaan meesha wax igu soo kubaareeyaan, waxa weeyaan markiiba maaragtay ha layla socdo xaaladayda. Jamaahiirta waxaan leeyahay meel kastoo ay joogto isha ha lagu hayo. Dalkan mulkiilayaashiisu idinka weeye. Waxa weeyaan looma dulqaadan karo shacabka la xukumaya berrito innaga weeye, looma baahna. Markaa waxa weeye waxaa loo baahanyay in xoogga la saaro sidii nabadda faraha loogu hayn lahaa, muraayadda Puntland iyo waxa weeye caasimaddiina aan loogu ekaysiiyeen meel hogaamiye kooxeed iyo haystaan oo maalinba mid ama ka awoodaystaa uu awooddiisa ku tijaabiyee, ay caasimad u ekaato, loo oggolaado meeqaamkeeda iyo waxa weeye masabka ay leedahay. Dowladdana waxaan leenahay tanaasul baa laydinka baahan yahay. Madaxweynaha hadda jooga iyo golaha baarlamankaba waxa weeye odaytini baa laydinka baahan yahay. Bulshada in laysku hayaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan idinkaa maanta mas-uuliyaddu idin saaran tahay runtii turaalaha iyo maxay ahaydey bulshaduna idinka idin soo eegeysaa. Waxaa laydinka rabaa inaad hawshaa xil weyn iska saartaan, amnigana la sugo oo gacanta lagu qabto oo aan la ogolaanin in wax maxay ahaydey amni darro samaynaya ay magaalada soo galaan. Inahaasaan kusoo gabagabayn lahayn.